Fargodow, waxaan tegaynaa Jabuuti. Waxaa hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Dileyta Maxamed Dileyta. Wuxuu sheegay in duqeyn ay ka baqayaan haddan reer Jabuuti, Xuutiyiinta Yemen in laga weeraro Jabuuti oo ka baqaya. Hadda ka horna uu yidhi, haddana uu ku celiyey. Wuxuu yidhahdaa annaga hawadeeni iyo maraakiibtii dekadii waa la xiray. Maraykanka waxay leeyihin gantaala waan ka xirnay, laakiin wuxuu yidhi markii Israa'iil la dhahay hawada waa laga xiray, ayadana gantaaladii way galeen uu yidhi markii dambe. Annaga marka wuxuu yidhi baqdin weynaa qabnaa, dhibaataan ku jirnaa, marka mana ku kalsoonin yidhi hawada la xiray leeyahay, hanaga daayan iyo dhulkan laga weerarin uu leeyahay. Marka maxay kula tahay Maraykanka inuu halkaas ka weeraro, inuu damcay, hadhowna jawaabta kasoo dhalan karto Xuutiyiinta Yemen ay u dhaaranayaan?
Horta dalkan Jabuuti ee yarka dhibaata haysata waa dal yar oo 1 milyana wey. Etoobiya haddana u miceelisanayso, doonayso halkaa milyan ee dekeda iyo waxaan isku Inay fuuqsatoba doonayso.
Inay fuuqsato.
Niman Canfar la yidhaahdo beesha Ciise la dego halkaa degana, sideedaba waa gaala la galeen oo waa niman iska Etoobiyana wey.
Waa kalama jecel.
Ma kala jecel, ma Itoobiyana ku biiraan bayba rabaanba.
Laakiin resaaraan qeylinayo waa Canfar sama.
Canfar iska ahada, laakiin hadda wuu ku gowracan yahay hadda inuu iska qayliyo. Laakiin ka shacab ahaan markii la fiiriyo nimankan Canfarta, diin Islaam iyo diin gaale iyo mid masiixiyad iyo mid muslim iyo mid amxaare iyo mid wad maba kala yaqaanaan iyagu. Mar haddii waxay fuulaan helahayaan, maxaan ku dhahaa, meel ay degaan Meel ay degaan canjeeradan Etoobiya la cunahayaan, iyagu waxa maba dhibtaba, wadaniidba ma lahaba.
Etoobiyadan dhex galeen.
Maxamed Siyaad Barre yidhi muxuu ahaa, Allah u naxariistay, Sayid Cabdulla Xasan yaa gabaygiisa waxaa ka mid ahaa markuu la hadlayay nimanka danaakirada ayuu kusoo qaatay danaakirada nimanka la dhahaa. Marka nimankaas horta la degan oo Etoobiya u miciilasanaysaba wax khayr qaba ma aha, waa nimanka qalafsan oo madmadoow waxa weeyaan aan macno badan ku fadhinin wey. Maxamed Siyaad Barre caawin jiray, laakiin caawinaadooda
Asalkooda waa Soomaaliya la yidhi, nimanka way isbedeleen.
Soomaali ma aha. Soomaali maaha, waa jini. Soomaali maaha.
Laba qabiila ka dhasheena la sheegay nimankaas.
War waa jini.
Canfarta.
Waa jini wey.
Ya, qayb kamida waa Daarood, qayb kamidana waa Dira la yidhi.
Ma aha. Dira ma aha, Daaroodna ma aha. Waa jin, jin baa iska dhalay. Soo waxaad gartay ma aha? Jin baa iska dhalay waxaan. Marka dadkan horta waa dad noocaasa wey.
Marka in Jabuuti la duqeeyo halis ugu jira.
Jabuuti in la duqeeyo halis bay ugu jirtaayo. Nimankan meesha fadhiya reer galbeedka ee Maraykan leh, ee China leh, ee wixii leh, Ingiriis leh, Faransiis leh, waxay ka dugsanaysaa difaac bay ka dhiganaysaa.
Ingiriis leh, Faransiis leh. Oo madaxay ku qarsanaysaa.
Oo madaxay ku qarsanaysa difaac. Haddii kale dee ama Eritrea kusoo duulo gabdho usoo diri ama maxaan ku dhahay Etoobiyadana qabsanba.
Oo lagu luqluqana.
Ha, oo kuma kasanin bay dhihi. Marka dhankaas waa dhankaas faa'iida kaga qabtaa, waxay isleedahay isku ilaali. Dhanka kalena dee waxa weeyaan Maraykan oo fidno wada ah ayaa meel walba wax ku turtuuraya oo wuxuu rabaa, maxaan ku dhahay, Yamantaas inuu magaras awal hore ay burburiyeen inay sii kala diraan bay rabaan. Meelo badan bay gacan togaaleynayaan. Marka Jabuuti meella uma roona, waxa weeyaan xaaladuna way ku waxaysan tahay. Dilated Maxamed Dilaytana ninkan laleeyahayna waxa weeye mindhaale wuu iska hadlahayaaye, waxa weeye inuu qolyahan uu si toos ugu sheego la yidhi war ama naga guura. Awal horeba qurun baad ahaydeen oo Faransiiska hadda meesha ayaga gumaysan jiray xerada ku lahaa yaa raba Etoobiya la socdo, raba inuu ku wareejiyaba oo Etoobiya u gulduleelinayo Iyo kuwo kaloo fara badanba.
Iyo rag kaloo fara badanba.
Marka Ismaaciil Cumar Geelle awal horu horta yuu dalkii walaalka la ahaa ee garab taagnaa ee qumanaabu awal hore cunay.
Oo kala qaybiyey.
Yuu kala qaybiyey. Dalkii Soomaaliyeed buu burburiyey, suu darooga iyo maxaan ku dhahay iyo ugu waday iyo hubka sharci darrada siduu ugu waday ee qabaa'ilka Soomaali u kala taageerayay. Soomaali sideedaba waa hal qabiil. Soomaali waa qabiil keliya. Waa Soomaali un bas.
Waa Soomaali ha.
Waa un Soomaali.
Waa dad isku af, isku diin, isku dhaqan.
Yacni maxay dhihi jireen Soomaalida, waxay ku maamaahi jireen walba waxaas walba lafa sagaara miyuu ah mise dhabar sagaar u ah wax la kala qaado ma laha.
Ma lahan.
Soomaalida marka meel loo kala qaado la dhaho hadda waa qabiil hebel iyo waa kan hebel mehe, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa hal qabiil oo Soomaali ah wey. Soo waxaad gartay, waa isku diin, waa isku mid, waa isku wixi wey.
Meel waana is dhaleen dad meel kala jira ma.
Wayna isdhaleen oo isudii waa isku bixi wey. Hadda fiiri Faysal Cali Waraabahana arkaysa qaylahaya, xaguu ka qabaa? Waxa weeyaan naag xaween uu qabaa, wuxuu degan yahay islaantiisu waa islaan reer Baydhabood ah wey.
Switzerland degan.
Switzerland haba deganaata, laakiin waa naag reer Baydhabooda wey. Calashaan marka
Mustafa Cagjar naagi wuxuu qabaa maxaa la dhahaa, Isaaq.
Ha, naag Isaaq uu Mustafa Cagjar qabaa.
Dani naag Isaaq uu qabaa.
Darina naag Isaaq uu qabaa. Soo waxaad gartay ma? Marka Soomaalidu
Ismaaciil Cumar Geelna naag Isaaq uu qabaa.
Waba kaaba.
Dadku marka meel ma kala jiraan.
Dadku meel ma kala jiraan.
Saadiq John gabadha Ismaaciil Cumar Geelle qabaa.
Ismaaciil Cumar Geelle qabaa, waa kii.
Waana nin Hawiyo ka yimid halkaas.
Halkaasuu ka yimid. Waa kii Cabdiraxmaan Cabdishakuurkana waxa weeyaan naag Majeerteena wuxuu qabaa oo ma dhashay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkana Ha, mucaaradka hadda qaylada badan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha.
Marka Soomaalidu
Farmaajo naag Hawiyo qabaa, Mursada.
Naag Hawiyo qabaa, Murasado, waxa weeyaan qolada afar qablaha. Markii laysu geeyo laysu geeyo Soomaalidu waa hal qabiil. Dad inkaara ku dhacday oo odayaal leh oo siyaasi leh oo iimaanka laga qaad leh oo maxaan ku dhahay hooyadii dila leh unbaa Soomaalidan kala wadwada eh.
Meel kale ma jiraan.
Meel ma kala jiraan. Wixii nooca ahaa buu Ismaaciil Cumar Geelle inta ummadda laysu keeni lahaa yuu kala qaybiyey.
Oo lugta ku walaa.
Kana waa Dir, Kan waa Huuha, kan waxa weye waa Isaaq, kan waa Dhulbahante, kan waa Ogaadeen, kan waa maxaan ku dhaha Majeerteen, kan waa Hawiye. Huuhadaas ku dhex kan waa Federaal buu dhex dhigay.
Federaal oo dhex dhigay.
Soo waxa gartay ma? Soomaalidiina wax aqlila oo qumano wax hogaamiye oo war waxaan inaga daaya dhaha, wuxuun kursi raadinaya mooyaane maba jirtaba. Waxaan dan noomahay, adduunkuna wuu nala yaaban yahay. Intan maxaan ku dhahaa, in ka badanna cidna sii wadi karta Maba jirto.
Way jirtaa. Ma jirta ha.
Adduunka khaati buu naga taagan yahay.
Aad iyo aad.
Intaa way garan la'yihin. Intaa siyaasiga Soomaalida waa garan la'yihin. Waa Ismaaciil Cumar Geelow, war naga daa daroogadan iyo hubkaad nagu soo daadguranayso. War qoladiinan xildhibaanada Ilaahayna ka baqa ee meesha fadhfadhida, meesha fadhiya, daroogada dadka ka daaya iyo qurunka aad ku soo gelinaysaan. Hadda dalka Soomaaliya wuxuu liistada ka galay wadamada daraagiska ugu faraha badan loo soo dhoofiyo ka mid
Xeebaha wax kala ceshanaya male, xuduudaha wax kala ceshanaya male.
Ayuu noqday. Waad arkaysaan malaya wiil magaalada Muqdisho lagu soo saaray isagood moodo inuu rukuucsan yahay oo saa ku haya.
Oo alwaax iska noqdo.
Oo alwaax iska noqdo oo irbadii halkan ugu jirto irbadii laga siiyey.
Laga sii waaya ha.
Ha. Marka waxaasoo idin
Laakiin Fargodow, waxaan la yaabay dhulka Soomaalida. Horta Kismaayo ugu roon markii la yidhahdo daroogada. Meesha ugu roon oo daroogada ka roon oo ka macquulsan kuwa kale. Kismaayo waa lagu cabaa daroogada oo kiniinyaal balaayo cunaa, laakiin waxaa ka daran Muqdisho, Hargeysa, Burco, Laascaanood, meesha la yidhaahdo Berbera, meeshaan la yidhaahdo ayadana Boosaaso, dhulkaasaa ka daran. Labada meel oo ugu roon oo daroogaas ugu roon waa Galmudug iyo Jubbaland. Waa lasoo ogaada Soomaalida dhulkeeda dhan maaragta, Galmudug iyo Jubbaland ugu roon.
Galmudug iyo Jubbalandna laba daroogo nooca khariba iyagana. Waa bahalkan tramadol la yidhaahdo.
Iyo qorigana, qorigaa ka daran ayaga iyo dilka reer Galmudug.
Iyo Dilka iyo
Reer Galmudug eber iska dhigeenba, qoray wada wataan.
Ayaga unbaba isdiraba oo nagba iska dhigaan. Ina way isku soo wada duuduubay. Waxaasoo idil Jabuuti qayb ka ahay inta ummadda Soomaaliyeed dhisi lahayd. Weliba Jabuuti kale shacabka iyo aan maamulka kale dhaleecaynayne.
Ismaaciil Cumar Geele iyo Malesa ka shaqeeya waxan.
Ismaaciil Cumar Geele iyo Malas oo saaxiiba ah Ayaa ka shaqeeyay federaalka iyo kala geynta iyo intii heer xumaysa iyo intii heer dulaysa iyo intii wax kale, waxaasoo idil iyagaa ka shaqeeyay.
Ayaa ka shaqeeya federaalka.
Arrintii way soo warwareegtay, waa taan maalin dhowta ka hadlahayee. Waxay soo wareegtay Ismaaciil Cumar Geele ku imaatay.
Asagaa ku wareegtay.
Asagay ku wareegtay. Isaga.
Xitaa aniga hadda ay maraysaa Abiy Axmedkii iyo wixii Itoobiyada saaxiibka la hadda isaga kuwan keenay.
Wixii ma jirto. Abiy hadda maalinta wuxuu yidhi, mataqaanaa, soo Muuse diidin buu yidhi Ismaaciil Cumar Geele inuu dekada Dooraale nagu wareejiyo. Xataa waa dekada Dooraale midii ay wax kala degahayeen wey.
Oo kala degaayeen ha.
Ha.
Saasayba ku haysteen oo canshuuro yaraa laga qaadi jiray, maxay u rabaan?
So wuxuu yidhi, ma diiday inaad nagu wareejiso? Anaaba aqaana buu yidhi, boqcaddan yarta ah magaalada Dirdhabaa ka weynay, anaaba aqaana buu.
Oo soo afjara.
Anaaba soo afjari buu. Marka haddii waxa weeye
Gurubeysi iyo waxaas aad bilowdo, aday kugu dambeynaa.
Aad bilowdo, aday kugu dambayn.
Marka
Haddaad laakiin qof ehlullaahi aad noqoto oo wuxuu Ilaahay kugu ogyahay iyo qalbigaadi iyo iswaafaqaan iyo ficilkaaga iswaafaqaan, dee Ilaahay baa quluubta daalacday, Ilaahay baa kuu kaalmayn. Dowladdaadaad badbaadi, cadow kasta oo kusoo weeraraa jabi. Maxaan ku dhahayay, karaamadaada iyo wax walbaa kor u soconi, caafimaadka, yacni wax walbaa iyo Ilaahay kuu barakayn.
Aad iyo aad.
Laakiin ma noqotay kharib, ma noqotay oo ciyaal Soomaaliyeed ood aabba u ahayd oo nidaamka aad aabba ugu ahayd ma kharibtay? Kuwaada kharimi.
Oo, wax shaki la'aan waay.
Waa shaki la'aan, kuwaada kharimi. Hadda madaxda Soomaalida oo idil waan see gaabsanaya magacyadooda aan sheegnay, gabdhahooda waxa wada qaba mataqaana? Waa Jamaican, waa balaayo, waa maxaan ku dhahay, waa adoon, waa wada kharib, waa gaaldili, waa wada eey dhalay baa wada qaba gabdhahooda.
Ismaaciil Cumar Geelle ba gabdhihiisa qabaan ajaanib oo Nigerian iyo balaayo la qabtaa la yidhi.
Balaayo wada
Weliba security kamid yihiin oo ragga shaqeeya oo kamid yihiin.
Bal u fiirso. Bal adigu gabadhahaadi, bal bahal Jamaican oo madaxu aad moodo inay xabad sawda looga daadiyay ha guursado oo waxa weeyaan iska magaciisa guur miya iska fulful. Yacni waa wax caqligu diidaya wey.
Hadee gabdhaha Soomaalida markay arkaan, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida wiilasheeda, waxay leeyihiin "Waxaan ma dhibaan waaye, naga wad, waxaan waa langaab" iyo waxaasay leeyihiin. Nimanka Jamaikaankana langaab ma ah, waa la yaaba taas.
Maya, dhibka waxaa keenaya, dhibka waxaa keenaya, horta waxaa la yidhi, aayad Qur'aan waxay dhahdaa: "Azaaniyatu wazaani laa yankixu ilaa zaaniyata." Yacni qofka markuu qof zaani ay yahay ma guursanayo ilaa mid kaloo ayadana fadala mooyaane.
Oo isla noocaas ah,
Haa. Waxaa la tajribeeyey oo cilmi baaris lagu sameeyey dadka islaamka lagu sameeyey, qofka hadduu islaam saxa yahay oo gogol dhaaf sameeyo, yacni waa nin mutasawija wey, gogol dhaaf buu sameeyey.
Way ka jaran tahay.
Isagana islaantiisun baa loo dabamaray. Islaantii aad moodaysa inay kuu fiicneed eed mutadayinada aad islahayd, soo adigu nin islaan leeyahay iyo gabdha islaan leeyahay maada fulfulin, taada intaad ka maqan tahay baa adigana la fuuli. Aljuzaa min jazaa alcamal wey.
Waa sax wa.
Yacnihii sidaad adigu ku jisayso ee adigu u dhaqanto unbaa loo dhaqmi.
Ee waxa u dhaqanta oo la imaato.
Waayo madaxda Soomaaliyeed intooda badan waxay ku ciyaareen hantidii ummadday ku ciyaareen, musuq bay la yimaadeen. Ha la yimaadeene, haddana munaafaqadii baa ka buuxdo. Daldhiska dalka Soomaaliya daacad kama ah. Hal iyo labaa daacad ka ah. Dalka Soomaaliya inuu dhismo, ciyaalka Soomaaliya tahriibka ay ka baaqsadaan oo ummadda Soomaaliyeed awood yeelato, dowladnimadoodii iyo xaqoodii waxoodii u istaago, inta badan daacad kama ah.
Waa run, Fargodo.
Kadibna ilmahoodii ayuu ayagana, maxaan ku dhahay, Ilaahay Ha ya hiidkaa gaaray.
Kuleelka uu gaaraya. Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doona wax kasoo kordha barnaamij Sheergaray, meel fog gaarsiiya.